Weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Maxaad ka taqaanaa taariikhda degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe? Maxaase ka og tahay sababta Cadale loogu bixiyey? Maxayse caan ku tahay? Maxayse caan ku yihiin reer Cadale? Arrimahaas iyo kuwo kaleba waxa ay ku jiraan warbixintan soo socota, waxaana inoo diyaariyey waryaheena Cabdishakuur Shaasha.
Hirarkan waaweyn ee isdaba socda halka ay ka muuqanayaan waa degmo xeebeedkii qadiimiga ahayd ee Cadalle. Cadalle waa mid ka mida degmooyinka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay caasimadda dalka ee Muqdisho waqooyi uga beegan tahay qiyaastii 180 kilomitir, waana magaalo xeebeed dadkeedu ay u badan yihiin kalluumaysato. Marka aad Jowhar joogto, waxay qiyaastii 95 kaa xigtaa dhinaca bari isla degmada Cadalle. Geedaha cadayga ayaa ku badan gudaha iyo nawaaxiga degmada Cadalle, waana sababta ay ku qaadatay magaca Cadalle oo micniyan ka dhigan Cadayle ama degmadii cadayga lahayd. Ka hor intayan magaalo noqon, waxay ahayd qiyaastii 2 qarni iyo googo' ka hor jasiirad yar oo kalluumaysato ay degganaan jireen, waxaana ku yiil wakhtigaasi teendhooyin kalluumaysatadu ay degganaan jireen. Muddo kadib waxaa yimid nin la odhan jiray Sayid Barqash oo gumaystihii Talyaaniga u ahaa sahmin, waxaana la dagaalamay dadkii deegaanka. Qiyaastii hal qarni iyo bar ka hor, Cadalle waxa ay noqotay degmo culummo badan oo Soomaali ah ay ku abtirsadaan, waxaana yimid culamaa udiin kala duwan oo Soomaali ah. Waxaana ka mid ahaa shuyuuqdii caanka ahayd ee Cadalle ku noolaan jiray amaba ka soo jeeda Sheekh Axmed Gabyow oo caan ka ah gudaha Soomaaliya.
Degmadu waa ka qadiimsan tahay degmada Jowhar oo hadda mataqaana caasimadda.
Xildhibaan Cali Siciid oo ka mida baarlamaanka Hirshabeelle kana soo jeeda Cadalle ayaanu weydiinay taariikhda Cadalle iyo waxa ay caanka ku tahay.
Maxaa le waxaa xarun ahayd mar walba degmada Cadala xarun ahayd oo laysugu imaanayay. Maxaa le degmada Jowhar mar dambaa la helay. Taariikhda markii laga hadlayna 1307dii Cadale jirtay. Marka waxaad dareemaysaa inaysan isku fac ahayn. Jowharna waqti dambaa la helay, weliba la yiraahdo waxaa helay nin Talyaaniga ahay oo magaalada tegey oo la yiraahdo Villaja Duca della Brusia. Markaasaa mataqaanaa helay degmada. Waqtigaas wixii ka dambeeyey mataqaanaa magaalada Jowhar ahayd, laakiin Cadale waxaad dareemaysaa inay mataqaanaa 1307dii hijriyadii waa dareemi kartaa degmo jirta inay mataqaanaa ka yacni caansan tahay degmooyinka kale. Weliba aan dhihi karno magaalooyinka Soomaaliyeed markii la qiimeeyo waa magaalada ugu taariikh iyo fog dheer. Waa degmada Cadale runtii waa degmo kaluumaysi oo kaluumaysiga aada mataqaanaa ugu dheer, khayraad badanna leh sida xoolaha iyo kalluunka. Waxaa kaloo ay degmadu leedahay dhul beereed aada u fog, iyadana mataqaanaa waa lagu ammaanaa. Waxaa kale ay leedahay degaan ballaaran oo aada ugu habboon dalxiiska. Waxaad arkaysaa xeebta waa xeeb dheer oo xeebta Muqdisho aan ka yarayn oo mataqaanaa ku wanaagsan mataqaanaa yacni dalxiiska, aadna mataqaanaa ay dadka dalxiisayaasha u yimaadeen. Ilaa haddana mataqaanaa lagu xisaabtamo in degmada Cadale dalxiis loo tago. Waxay leedahay shawri waaweyn oo maaragtay ay dadka aad oo aad arkayso cawbaarta meesha la yiraahdo, oo meesha ninkii fanaanka ahay uu maaragtay ku soo qaatay murtida cawbaarta dheer iyo Cadalay ku dhalatay, in badan oo kamid aad maqasheen. Marka degmadu waxay leedahay dhulbeereed saan idiin sheegnay, meelo dalxiis ah, xoolaha mataqaanaa oo ay yihiin dad xoolo dhaqato ah. Waxay degmada sidaasoo kale hodan ku tahay noocyo badan oo ugaarta. Ugaarta iyadana mataqaanaa waxay hodan ku yihiin degmada Cadale. Ugaarta waxaa ka mid ah sida mataqaanaa deeradoo kale, yacni xeebta Cadala laga helaa, iyo dambacadda waxaa la yidhaah oo aada u buuxdo deexda Cadale. Sidaasoo kale degmada waxaa hoos yimaada tuulooyinka kale ah Xaaji Cali, Caduu-uul, Bursho Shiikh, Ceel Muluq, Masaajid Cali Guduud, Maxaa Siciid, Geelgub, Burdheere, Wargaadhi iyo kuwo kaloo badan.
Ma jirto degmo ka shishaysa Cadalle oo Shabeellaha Dhexe ku taal, waxaana Jowhar marka aad joogto ay Cadalle kaa soo qabanaysaa dhinaca bari, waana degmada labaad ee marinka u ah Badweynta Hindiya. Kalluumaysatada ugu badan ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana ku sugan Cadalle. Waxay Cadalle muddo la tiictiicaysaa dagaallo ahli ah oo ka taagan tuulooyin badan oo ku teedsan, waxaana xal loo la'yahay in ka badan 30 sano dagaal qabaa'ileed halkaasi ka taagan. Inkasta oo maamuladii kala duwanaa ee soo maray deegaanka iyo kan Hirshabeelle ee xilliganba ay isku dayeen inay xal ka gaaraan, waxaana ku daatay dhiig fara badan deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.